Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaate Mowliid Mataan Salaad, waxayna kulamo la qaateen agaasimaha guud madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Cabdulle Xoosho iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Markii uu soo gabagaboobay kulanka kadib ayaa xogaayaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Maxamed Xuseen Ceyte kelmado soo dhaweyn ah waxa uu muujiyey guddiga, isagoona sheegay in maalmahayna soo aadan ay Jowhar ka dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 4ta bisha Sebtembar 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee federaal uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Abukaati Mawlid Mataan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Jowhar oo aan rajeynayno usbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo, maxaa la yiraahdaa, hawsha loo igmaday, maxaa la yiraahdaa, qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogtiin iyo roolkii ku lahaayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhaweyno guddiga inaga sarreeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaati Mawlid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay, insha Allah tacaala, si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada oo maalmaha soo socdo doorasho ka duwan midii ka dhici jirtay stateyada kale aan ka qabanno, oo qof walba, maxaa la yiraahdaa, daneynaya doorashadan, sida madaxweynaha maamulkaba uu sheegay, inuu ka qaybgeli karo, shuruudaha soo buuxiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama aan guddigii nahay, inaan fududayno howl iyo doorasho qurux badan oo ka dhacda deegaanka aan matalayno.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaate Mowliid Mataan Salaad ayaa sharaxay ujeedada ay Jowhar u yimaadeen guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha sagaalaad 2021, waxaa nimid magaalada Jowhar oo aad ogtihiin in maalmahan ay ka socotay qabanqaabada doorashooyinka loogu diyaargaroobayo aqalka sare, xubnaha aqalka sare ee ku matali lahaa Hirshabeelle. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxtooyada guud ahaan iyo maamulka reer Hirshabeelleba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhowey ee uu dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal. Maalmaha soo socdana waa sii joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Shaqadaas ayaan u nimid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu soo saaro liiska musharaxiinta uu tartamayo kuraasta aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.